Maalin dhaweyd waad maqlaysay, niman baa wuxuu igu yidhi gabadhaan shukaansaday, gabadhiina waxay igu tiri haddaadan gadh weyn yeelanin, sarwaalkana 300 oo jeer maalinkii aadan kor usoo qaadin kuma guursanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Meel meeshaani maanta naga qabatay inaan bal xoogaa yaroo sheekaana dhex marto aniga Sheekh Yuusuf Xogweyn, maadaama in badan aan wax iska duuduubaynay oo in badan Sheekh Yuusuf aan yacni su'aalo iyo waraysi aan la yeelanaynay. Maanta waxaan jeclaanay marka inaan sheekooyin iska kaftan kaftana oo iska baafuran. Waxaa la yidhaha culimmadu ma kaftanto. Horta sheekh, saas ma runbaa?
Maya, waxa runa maaha kaas. Wax ka kaftan badan culimada ma jiro.
Sidaas daraaddeed annagana waxaan u bixinay barnaamij dhana, waxaan u bixinay sheekada sheekhaa u bixinay, oo markaan culummada wareysanayna in badan waa aragteenoo sheekada sheekhaa la yidhahdaa. Macnaha culamo badana hadda Abudalxa maalin markii aan ka wareysanaynay wuxuu yidhi sheekada sheekha magacaasa cajiib uu yidhi. Marka culimmadeenna Allah inoo barakeeyo, Allah cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Ayada ayka la'aantood adduunka abaaroo noqon lahaa haddiisan Soomaali aysan ayka kor usoo qaadi lahayn, culimmadeenna aan laga dhex heli lahayn, waxaa laga yaabi lahay Soomaalidu inay god ku dhici lahayd. Ilaahay sabab uga dhiga marka culimmadeeda ku mahadsan. Marka maanta waxaan jeclaysanay inaan iska sheekaysano wax faa'iidooyin noo ah oo adduun iyo aakhire aan ka faa'iidaysanaynan ay iska tahay, wax xumaana ama munkarana ka hadli mayno Ilaahay idankii. Marka sheekadeena haddaad u bogtaan dabcan hadda laag saaraha cabsanina, siina sheegareeya walaalihiina kale la sii wadaaga Ilaahay idankii. Ustaad, horta soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Ha mana laskuna baran meelahan iyo xoogaa quruxdan iyo dogdogan iyo isha meelaha u roon in badan ma aan la imaanin, ma ogtahay? Marka maalmahana safaradeen u badan yihiin oo aan ayaantan qaadqaadayna muuqaalo qurux badan, muuqaalo badanna waa soo bandhignay. Marka ustaadi, horta su-aal aan ku weydiiyo, ushaan maxaa kugu raray?
Ushu waa wax wanaagsan, way qaadan jireen ambiyadii Ilaahay iyo rusushii iyo dhaqankii Soomaalidana waa ka mid. Waad maqashay Qur-aanka, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ushii uu watay bay ahayd ushii Ilaahay mucjisada uga dhigay. Waa isagii yidhi markii wa alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yafikuun, iyadoo Ilaahay mucjizo uga dhigay. Isaguna waa kii yidhi ushaydu waxaa weeye waan xoolaha ayaan abqada oogu soo ruxdaa, maarib kalena waan ku leeyahay oo waxaan iskaga celiyaa xayawaanka oo waa gacan qabsi. Gacan marnaantu sideedaba ma wanaagsana. Qofkasuna inuu caadada dhaqankiisa hadduunan diinta khilaafaynin inuu ka tago sax ma aha. Dhaqanku qofku uu leeyahay waxaad uga tegi kartaa waa inuu diinta khilaafo. Qofka muslimka ana dhaqankiisa iyo caadadiisa waa diin. Caado iyo hidiya dhaqan aan diin ahayn malihin. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu wax walba ku saleeyo Ilaahay, waxan xaaraanba mise waa xalaal, caadadaadu inay noqoto. Hadduu shaygu xalaal noqdo inaadan ka yaxyixin oodan ka xishoonin, yani aadan ka yaxyixin, xishood lama dhihi karo. Hadduu shaygu xaaraam yahayna inaad ka fogaato, sida waxaad ugu jeclayd hadduu yahay ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa hidiya dhaqankiisu inuu noqdo hidiya dhaqan islaama, yani diin inuu ku saleeyo. Usha marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ushan oo kale u qaadan jiray. Weliba waxay lahayd murjin bay lahayd. Kolkuu nabigu meel wax lagu qodo murjinka oo waxa la yidhaahdo oo hadduu matalan u baxo inan musqulo lama haysanina, meel baadiya la joogo, meeluu raba inuu ku kaajaso inan kaadidii oogu soo duulduulin, wuu ku qodan jiray. Markuu nabigu socdo, safar yahay, inan inta badan nabigu wuu socon jiray calayhi salaatu wasalaam, jihaad buu aadi jiray, wuu qotonsan jiray, sutruu ka dhigan jiray. Canaza waa la oran jiray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ushu markay murjinka wadato, qodqodka markay gadaal ka wadato, faa'iidaday leedahay waxaa ka mid a meel walba way kuu qotonsami. Shaatigaad suran kartaa, waxaad suran kartaa dharkaaga, koofiyadii baad suran kartaa sidaan oo kale. Kolkay ay murjin noqoto waad saaran kartaa. Abeese iyo mas iyo halaq iyana madaxa meesha hadda tan aad madaxa kaga dhufan lahayd sayd kaga dhufanayso, ayada dhulkaabaad kula qabani, waad ku mudi si uunan kaaga cararin. Dhulkaad waad ka tallowsiin, kadibna waa dili. Inaan saa'ilaa jira, waxyaalo badan oo saa'ilaa jira oo kugu soo boodi kara, ay sumaysan, bisad sumaysan, dhurwaa sumaysan, libaax sumaysan, xayawaano wada daari ah oo maaragtay mu'di ah baa jira. Qofku wuu iskaga celin gacan qabsigu. Marka ushu mar kasta fawaa'idaas ay leedahay, qofku inuu iska wato ayaa la rabaa. Waxaan xasuustaa salaad subax annagoo soo aadnay meesha kawaanada ee masaajidka 5-kiiyo u dhaxaysa 6-ka ayuu ay in la faahaysto aad u gaajaysnaa oo aan u malay inuu yar xanuunsanaa, yaa dadkii hor istaagay. Qofkii waddada soo maraba wuu uun buu ku leeyahay. Anoo ushaydii wataan ku soo baxay, hal mar baan dhulka ugu dhuftay.
Asagoo rag 50 gaadhaya isa soo gaadheen oo ay ka cabsadeen meeshii inay maraan, nin gacan qabsi wata kuma jiro. Yaan ku soo baxay, markaasaan ushii dhulka ugu dhuftay, caguhu rogtay. Fawaa'ideeda ugu yaryar bay ka mid tahay intaasoo kale. Marka usha saasaan u wataa. Thaaniyan, waxaa kaloon rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qofku inuunan dad shabihin, asagu inuu isa shabaho. Haddaad dabca inaa iska kaa dhigdhiga, ka waran, ma dacfi ba mise waa dadnimo? Waa nuqsaan. Qofku lama rabo inuu qof kale matalo, qofku inuu asagu is ahaadaa la rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waad aragtay, waxay ku daydaan dadka xunxun bay ku daydaan, xataa dadka fiicfiican kuma daydaan. Gaalada xataa waxaa jira kuwo dhar wanaagsan xirto, suud iyo koodhan iyo koofiyado iyo alaab qurqurux badan iyo kabo iyo xirtaa jirta. Kuma dayanayaan kuwa dharka quruxda badan xirta, waxay ku daydaan wax oo markii hadda diinta Islaamka lagu miisaalo halkii sakanba ay nacladda Ilaahay ku duldhacayso ayay ku daydaan oo qurun ah. Siday dharka u xirtaan bay u xirtaan, siday kabaha u xirtaan bay u xirtaan, timaha siday u xirtaan baad u xirtaan. Waad artay jeegaa u xiiran, garhka xataa kolka qaar hadda beri dhaweyd waxay bilaabeen garhki in laga dhigo wada goodir oo laga dhigo wax sidii luuqluuq. Maalin hadda waxay bilaabeen garhkiiba in la deysto. Maalin dhaweyd waad maqlaysay, niman baa wuxuu igu yidhi gabadhan shukaansaday, gabadhiina waxay igu tiri haddaadan garh weyn yeelanin, sarwaalkana 300 oo jeer maalinkii aadan kor usoo qaadin kuma guursanayo. Yana sarwaalku waxay rabtaa inuu ka dhaco. Malaha anigu waxaan u maleeyay inay tijaabinaysay oo fiirinaysay inuu nin raga yahay oo waxay u sheegtay diidahaye nimaan diidaynin inuu yahay, raganimadiisay baadhaysay baan u malaynaya.
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa.
Ha, markaan kuu dhameeya, waxay tidhi, wuxuu yidhi saliid garhka badisaan rabaa, sarwaalka anaaba ka adagoo kolba waan sii dayna 500 oo jeerna waan qabane, laakiin garhka wax ii badiya Yaan rabaa.
saara.
Haye, soo dhowo.
Waxaan kaa rabaa, in badan dhalinyaro waxay igu dhaheen, dad badan waa weydiisaa su'aalahaani, maxaad Yuusuf Xoogweyn u weydii weysay, maxa ugu yaab badnaa iyo wax ugu farxadda badnaa? In badan waa ka sheekeysay dhinaca cilaajka kaga sheekeysay, laakiin dhanka kale markaa ka eegtid, maxaa kuwa kadisaan kaaga dhigaya hadda ogow, maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu farxad badnaa? Soo dhowow.
Nolosha.
Noloshaada intii macnaha aad la kulkulmaysa ama usha kala kulan ama meelo kale kala kulan, wixii aad aragtay, aad yacni wadooyin maraysay, baabuur aa wadatay. Horta baabuurka meeqa sana wadatay? Imisa baabuur kaxeynaysaan ka wada, imise sana?
Ma intaan darawalka mise intaan darawalka intaan wato?
Intaan darawal ahayd.
Intaan wato.
Ha.
Intaan gaari bartay.
Ha, imisaa laga jooga camal?
83dii baan gaarigii iigu horreeyey dhaqaajiyey, hay-ad lahayd.
Ha, intana daawanaysa waxaan u malaynaa waa agaheeda meelaha meelihii inta badan aan dhalanay, soo maaha?
Laakiin intaan hadda aniga gaari kay awatay waa 17, 18 sano waye. 2003gii baan ani inaan gacantayda gaarigayga aniga ka kay ah inaan wato.
Laakiin intii ka horre bulsho wax wadi jirtay.
Intii ka horreysay Haa, Darawal baan ahaa, waan wadi jiray gaariyada, inkastoo ayna xirfad ii ahayn.
Okay, noogu soo gabagabay marka, maxaa kugu yaab badnaa, maxaas kugu farxad badnaa?
Horta markii la yidhaahdo nolosha xagga adduunka, markii la yidhaahdo, qofka waxaa ugu farxad badan inuu reer yeesho, caruurtiisa iyo ilmihiisi iyo awlaaddiisii ay hortiisa ayaa ugu marka ugu fiican.
Markuu ilmihiisa iyo qoyskiisa la joogo.
iyo xaaskiisii uu la Joogo oo ilmihiisii arko, ee ilmihii u dhasho oo ilmihiisii uu gacantiisa ku soo qaado. Adduunka markii la yidhahdo waa farxadda ugu fiican, oo weliba ilmihiisii oo aan ahayn ilmo maaragtay mucaaq ah, ilmo sawi ah oo wanaagsan, waa waxyaalaha ugu faraxa badan bay ka mid tahay xagga dunawiga. Xagga kaleeto oo la rabo qofka muslimka inuu ku farxo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa almu'min." Waxa markaan Ilaahay ugu farax badnahay ee noloshayda aan ugu jeclahay waa markaan Ilaahay ateeco. Waxaan ugu naxdin badnahay oon ugu necbahay oo iigu dhibaato badan kolkaan Ilaahay caasiyo, lianna qof weyn oo muslim ahoo xumaan ka dhacday, waad garan kartaa inta uu shallaytoonhayo iyo inta uu maaragtay ka dhibaatoonayo ay dhibayso. Weliba hadda qofkii markuu qof weyn yahay, hadduu yar yahay, waaba maarata waxaaba laga yaabaa inuunan garanin cisyaankaas inta uu dhan yahay iyo meesha uu geynayo. Ilahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: "Watiini wazaytuuni watuuri siniin wahada albalad laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin." Dad badan marka ayadda waxay u haystaan inay tahay qofku markuu intuu duqoobo uu soo goto inay tahay asfala saafiliin. Asfala saafiliin way ka caamsan tahay, oo qofku markuu isagoo Ilaahay adeecahayay haddana uu xumaan ku dhaco, wuxuu u noqday asfala saafiliin. Nabiguna Ilaahay buu ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka ugu badan oo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa: "Allahuma ini acuudu bika min alkhawri bacda alkawr." Adiga oo maaragtay daacadii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo adeecayay inaad noqoto ood xumaan dib ugu dhacdo.
Taasaa marka ugu xun oo ugu walbahaar badan. Ta ugu farxad badanna waa markaad Ilaahay ateecdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Qofka muslimka ah wuxuu faraxiisu meesha ku dhammaystirmayo, ku kaamil noqonayo, inuu Ilaahay la kulmo isagoo muwaxidaho "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah" dhahayo weeye. Kelimada ninka Ilaahay kula kulma ayaa maaragtay dakhala aljanna ah. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Jazaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk.
Maxaa kugu yaab badnaa marka?
Wallahi nolosha dhan waa yaab. Aniga maalinta igu yaabka, waxyaalaha igu yaabka badnaa ay soo maray waxaa ka mid ahaa kutubtii axaadiista soo akhrisan jiray. Annaga Soomaalida waad ogey, dhul dad keligooday ahaayeen, bulsho kale kuma dhex jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii kutubta aan kusoo baranay, sunanta iyo saxiixeynka iyo masaaniidda kusoo akhrisanay, waxaa ka mid ahaa inay jiraan dad timaha caabuda, in dad timaha dabta ay jiraan. Markii aan ku soo baxay nin tima caabudaya oo yacna timihiisi ilaah u yihiin, markii aan arkay nin bahal uu isaga gacanta ku wato sanam ah, innaga Quraysh baa sanam caabudi jirtay maana la dhihi jiray, maana aanan arag, laakiin kolkaan ku soo baxnay nin sanam caabudahayo oo uu halkan u yaallo ilaahiisii, nin markuu halkan u yaallo uu u yaallo maaragtay maroodi, bahal sandheer oo Hindida ay caabudaan, nin timihiisii caabudi iyo nin caabudaya sac iyo nin sanam caabudi iyo yani waxyaalaha noogu yaabka badnaa ee noogu tacajibka badnaa waxay ahaayeen nusuustii cilmiga ahayd ee Ilaahay Qur-aankiisa ku soo aroortay, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay. Kolkaan indhaha saaray ayaa noogu yaabka badnayd. Yacni qofka yacni waa waxa kaleetoo dhan waxay noqonayaan wax sahlan qof ilaahiisii wata. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi, waxaa laga wariyaa, anu hadda meel ay hadda saxiix ku tahay ma arag, laakiin waa qisa un mutadaawila, in uu maaragtay ka dhigtay inuu marna ooyi jiray, marna farxi qosli jiray. Uu markuu qosli jiray ay ahayd kolkuu Ilaah uu timir ka hagaajistay, kolkuu gaajooday uu cunay, gabadhiisii oo garhkiisa boodhka ka tirtirina uu qodahayo oo doonayay inuu xabaalo, inkastoo ynan dhicin. Waxyaalihii sidaas ahaa iyo qisooyinkii aan maqli jiray kolkaan baraagtiis u aragnay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax lagu xasuusta ay tahay bulshada Soomaaliyeed inaynan waxyaalahaas iyo cudurrada dad qaba aynan la joogi jirin oo maaragtay aanan war ka haynin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad aragtay meel Ilaahay lagu maaragtay dadkaas ay leeyihiin ilaah u yahay, waxaas ayaga ay hagaajisteen oo Ilaahaygii abuurtay ay ka dhaqaajiyeen, yaad maxaad garan markaa haddana dhinaca kale aad miciinsan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo wuxuu yidhi: "Kol allaale markaan isu maleeyo inaan gaal caajisan ahayba, ku aan saxaabi dhala u noqonun baan arki," buu yidhi. Mogta kolkaan intuu qofku isdiraabo ama is maaragtay uu is yidhaahdo qof xun baa tahay, Ilaahay ma taqaanid, Ilaahay ma adeecaysid, uu isdhaliilo oo uu naftiisii la dagaalamo, adoo isu haysta inaad dadka kii ugu xumaa tahay muslimiintii, ma markaad kuwa qaarkood ku soo baxdo unbaa waxaad noqoni saxaabi dhala, adaaba noqoni wax ehlu tawxiid dhalada ah.
Waa gartay.
Marka waxyaalahaas unba ahayn waxyaalihii noogu dhibka badnaa ama noogu inkaaraa ama noogu cajiibsanaa.
Allah ku barakeeyo.
Qof walba oo musliman aan dareemayo inay ugu cajiibsan tahay qof geed uu wato ilaah uu yahay.
caabudaya
Ina lilaahi wa ina ilayhi raaji'uun. Tacaala Allahu camaa yasifuuna culuwan kabiira.
Allah ku barakeeyo, ku mahad celinayaa, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Kulligeen baarak Allahu fiik.
Waa barnaamij iska caadi maadaamuu yahay oo aanan barnaamij gooniya oo yacni xafiis iyo barnaamijyo lagu duduubay uusan ahayn. Waxaan kaa rabaa adigana, maxaa kugu yaab badnaa noloshaada intaad arkaysay? Maxaad la kulantay oo noloshaada aad yacni tacajab ku yeeshay ood la yaabtay oo ku farax gelishay? Waxyaabahaasna waa in ka rabnaa. Waa barnaamij ka sheeka ah. Marka waan kaga mahad celinayaa saad barnaamijyadii iyo khayrkii aan wadna u sheegaraynaysiin. Walaalo badanna nagu soo birana waa u mahad celinaynaa. Walaalaha aad gaarsiiseenna walaalo kale sii gaarsiiyeen. Adinkana waxaan ka rajeynaa inaad qofka daawada na daawanayo aa walaalo badan sii gaarsiin doonta biidni Raxmaan. Khayr iyo barake iyo barwaaqa aan kaga tegayaa. Janna noo balana biidni Raxmaan inay Ilaahay nagu kulan siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Allahumma aamiin. Allahumma.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.